Dhaho kiiskan waa run, hal mar la dhaho kiiskan, marka qofkii aa ku ogeyd inuu qof bini'aadana yahay hal mar isbedeli karaa oo dhurwaa kugu noqon karaa.
Ha.
Caqli aan yeelano, hala isdejiyo, caadi aan iska dhigno su'aalaha qaar waaba qaladba.
Haa, bismillahi raxmaan raxiim.
Gabadhaas si degan bay noogu jawaabaysaa, wax badan bay ka og tahay. Haddayse ayadu iikaad
Laba kelmadood baan rabaa inaan ku idhaahdo.
Ah, Cabditaajir, abtiigi, abti, way maqlashaa?
iikaad iikaad ugaas waa ku siinaya. Islaam, Islaam waa ku siinaya. Islaam abti waa ku siinaya.
Haye, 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 haye.
Ilmaha inoo dhegeysta. Gabadhaas walaasheena ee Sagal, marnaan abtiga u ahay, marna ina adeertay oo gabadha Soomaaliyeeda, ayadaa dulmi hadda loo geystay. Dulmina waxaa u geystay dad xanaaqsan oo waxay ka xanaaqeen aanaan aqoon. Haddayse gabadhaasu joogi lahayn, maanta kiiskaanu run iyo been nooma kala caddaadeen. Saaxiibkaa lacagtuu duuban jiruu duuban lahaa, wiilkaasna dulmadu ahaan lahaa. Maanta waxaa noocad oo aan gabadhaa la weydiin karin inuu kiiskaasu been ahaa, inuu mashabidasho ahaa, in kitaabka gurigiisa lagu maray ee beentaa uu rafanayo, ummad badanna uu galaafan doono. Annagoo marka caqliga la saaxiib ah, gabadheennana xurmaynayna, in horta gabadha aad falow dhahdaan, raacdaan, warkana dhuuxdaan oo dhegaysataan. Qolada gabadhaan u doodaysa ama gabadhaan jecel ama gabadhaan niyadda ku haysata ee anfaca, gabadhii laamaha ammaanka u keena. Haddii kale dhaqdhaqda iyo balaqbalaqda iyo shawhaadda naga daaya.
Aad iyo aad.
Heestii hooyoo la isku daari jiray meeshaan ma daaran. Sii daaya hadalka qaataas.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee meesha joogta. Anigu
Raallina oo abti waa kaa raaligelina. Dadkoo dhan isku ra'yi maaha, gabaray Sagal.
Aad iyo aad.
Waa dareemaya aniga dulqaad aan dadka ku dhagaysto.
Dadkoo dhan abti isku mid maaha, raalli ahow.
Fiiri, ani awood waxaan leeyahay inaan qofka dhagaysan karo, in aan su'aal kasta ka jawaabi karo, laakiin su'aalaha qaar baa waxay yihiin wax loo wada jeedo oo qudhun ah. Marka waxaas waa waxaad diidan.
Waayahay, waayahay raallina.
Aad iyo aad. May anigu horta anigu waxaan ahay dadka aaminsanaa kiiskaas inuu kiis been abuura inuu yahay oo dhaqaalihii iyo lacag lagu samaynayo dadkii aaminsanaa baan ahay. Wallaahi baan habeen ka qayb qaadanay Cabdicabtaajirow. Aanan ma garanaysaa, aanan ka hadlay goobaan kaga hadlay waxaan ruuxaas wax jira ma hayaan ummadda emotion baa yaa dadka laga dhigayaa, haweenkii carruurta lagu baaranayaa meeshan iyo dadka qurba joogta.
Waaga.
Sagal waxaan dhihi lahaa hadda gabadhii waa la raadinayaa. Anigu Nairobi waa la hadlay, hay'adaha amnigu way raadinayaan. Wiil anigu aan aqaano oo booliska Kenya ah ayaa yidhi, ma garanaysaa, goobihiina loogu sheegay waan ka weynay, nambaradeedii ma shaqaynayaan, inay waddankaba ka baxday iyo inay xaafado kale ku dhuumanayso ma garanayo. Laakiin ummadda waxaan u baahanayaa inaad la wadaagto ciddii ay u tegi jirtay haddaad taqaano oo reer Nairobi xaafadahay gabadhaasi tegi jirtay, ciddii la xiriiri jirtay, intii adig kula joogtay, inaad macnaha aad baraha bulshada gudbiso si cid walba maca dhallinyaraa loo diray. Lacag baa hadda lagu raadinayaa, wejigeedu wuxuu saaran yahay lacag in la helo. Iyada hadda lacag lagu raadinayaa, dad baa raadinaya oo raba in cadaaladda ay marto. Iyadu waxay tiri kiiskayga markii la wacay wuxuu ka dhacay soo Muqdisho uma baahna marka dowladda Kenya. Marka Muqdisho umaysa cararin, ma xagga Uganda aaday mise Afrikada kale? Adiga waxaan u baahanayaa dadka la wadaagto cid allaale ciddii ay saaxiib la ahayd iyo ciddii gabadhaas u tegi jirto adiga aad taqaanay inaad ummadda la wadaagto. Anigu su'aashaasaan qabaa. Laa, kiiskan aan waxba kulahayn, inuusan wax jira ahayn. Anugu nin kiiskaa dee dood ka qaba ama su'aal ka qaba maba ihiba, waxaas wax been u ahaa, ma garanaysa. Laakiin gabadhaas hadda la raadinayaa, cidday u tegi jirto o dhan inaad ummadda la wadaagtaan u baahannahay.
Horta waxaa dhacday, annaga group baa nahay oo shaqo wadaag ah. Gurigaygana laguma shaqeeyo, guri qof nala shaqeeyana laguma shaqeeyo. Meel public ah oo shan taraala oo iskugu tagnaa jirta oo qof walba locationkeeda uu yaqaano oo taxi soo qaato oo imaado. Marka aniga guri ay leedahay one day ma arkin ayada. Guri ay leedahay one day ma arkin, familigeedana maba garanayaba. Adeerkeed baan aqoon, aabaheed baan aqoon, waalidkeed baan aqoon, totally waxay u dhowdahaana garanaynin. Wataasaa jawaab.
Booqan jirtay cid soo booqan jirta gurigaaga ugu iman jirtay ama cid ay u tegi jirto oo dhallinyaraa ma jirtaa si looga raadraaco xaafadeed?
Waxaa ka mid ah fiidiyowgii maalin dhaweedaa soo bandhigay. Waxaa ka mid ah ee inay idhaahday locationka gurigaaga iisoo dir, waa iloobay. One day hadda kahor gurigayga timid. Alafu aan ee ileedahay haddeer gurigayga ma soo garatay aan leeyahay. Markaa xabadka saa ugu wado gabadhaan, gurigaygana dad kulama kulmi jirin, midkeedana anigu shaqo kumaanan lahayn. Meel ay ka soo baxda iyo meel ay gashana ma ogi aniga, walaale.
Diida aniga intaasan qabay.
Waa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad baan ku soo noqonaya. Horta raalli naga ahaada, karakterkayga waxaan ahayn iyo cay iyo buuq baan galnay. Caano geelow inaad macan Xoogaa baan kululaanay, ragguna waa kululaadaa, laakiinse halkaa waxaa noo soo qabsaday waxaan jiha iyo meel u socda lahayn oo waalan. Ilmaha reela, waxaan idinka codsanayaa wixii daaqadaa soo qabsada oo Soomaaliya oo Islaama, waxaan gabadhaa khuseyn amaan danteeda iyo hawsheeda ku jirin inaan la weydiin. Gobonnimo maaha qadafkii iyo edabdaradii shalay aad ku kacdeen mid la mid ah halkaan ha ka samaynina. Waxaan ka hortegaynay meeshan cadaalad xumo, waxaan ka hortegaynay dadnimo xumo, waxaan ka hortegaynay Soomaalida meel xun in loo jiheeyo. Waxaa bilaabmay rag inta halkaas soo fuula isqarxinaya oo su'aalo haddii Ilaahay ku idmayo shayaadiintu ka soo dhexadlayaan. Hadda ninkii halkaa ka daya oo nin adeerkaya waxba u tuubaraacmayo, laakiinse iyo exactly sound like candha calaso. Wallaahi bilaahi tallaahi, 99-ka magac oo Ilaahay isaga inuu hadlayaad moodaa. Halkaa waa taa. Tan labaad, ilmaadareyaalow, Soomaalidu miisaankay wadato in maadareyaal qalday.
Bonio, waxaan ma feeg baa mise waa madaxweynihii Trump oo ka hadlay arrintan? Bal suga, dhegeysta.
Waaya, siida.
Waxaan la ii soo diray cajaladaan la ii soo diray, bal ilmaa rawila dhegeysta, waa run.
Asalaamu calaykum.
Dhegeysta.
Fake weeyaan, waxaas fake weeyaan, Cabditaajir.
Justice for Anfac. My
May, aan dhegeysano, aan dhegeysano.
No, Cabditaajir, waxaas fake weeyaan, iska daabtana arkay.
Ma feeg baa? Bal aan dhegeysano horta.
Heart goes to that strong Somali woman in Kenya. What happened to Anfac is unimaginably horrible. It is unacceptable by any standards. I believe the accused is a resident of the United States of America. Yes, right here. And we'll make sure swift justice is applied.
Amayse abti feeg ahayn arrintaanu ay saxta?
It sounds real, laakiinse aan aragno. Waaya, intaa yar baan
Codkiisa
Waan kuu soo dirayaa
raacinaya.
codkiisa horta codka real waaye, codka real waaye.
adi.
Way soo baxeen.
May, AI waxa waa lagu samayn karaa. Intaa yaraan raaciyo. Waxaan rabaa inaan halkan ka sii daayo nimay arrin muhiima: qaabka Soomaalidu ay u saarto kafadda xaqa iyo xaqdarrada oo aynu qof walba wato maskaxdiisa ku wado waa khaldan yahay. Ilma adeerayaalo, markaad wax fiirinaysaan waxa wax lagu eegaa Qur-aanka iyo ma garanaysaa sunnada wax lagu eegaa. Waxa hadday shubahaad ku jiraan, muudgal qofka sagal muudgal abti.
Bixino lacag soo cunto waa baxay.
Haddii haddii ay
Kaniini ku siiyo hoo.
Sagal muudgal abti, intaa yaraan dhehe. Haddii ay wax shaki kaa galaan oo ay shubahaad kaa galaan, ilma adeerayaalo, waxa weeye ka aamusa ilaa waxaas ay soo caddaadaan. Haddii qof fisqi wada uu war idinla yimaado oo maalin walba war uu la taagan yahay, wax cad weeye. Maanta waxaa laydiin keenay gabar la kufsaday, berri waxaa laydiin keeni doonaa qolo la dhacay, qori waxaa laydiin keeni doonaa qolyo guri ka maqan yihiin, qolo lacag ka maqan tahay, naag carruur lagu furay. Maalin walba fuusaa la soo riixaya. Adinku caqli ma lihidin miyaa? Dadka islaamka ee dhiiggale halkaa wada fadhiya oo diinta bartay, waxaad barteen xaggee aadeen horta? Sideeda Soomaaliya diintu xaggeeda ka martaa? 22,000 oo fuustaha hortiina lagu riixay, mid walbana kaar baa laydinku marsaday, adinkii baana sii sacabinaya, weli kaararka idin sii marayaan. Maxaa idinka khaldan? Arrintaa waa in laga hortagaa, si rasmigaana loo jaajiyaa. 99% aan waxaan taageersanahay maalin walba halkaa inta looga hadlo in halkaa lagu istaajiyo. Waxaa soo hartay arrinta gabadhan. Hadda markaa laba waxyaabood waa la samayn karaa. Kow, gabadhan waa lasoo qaban karaa, sharcigaa la hor keeni karaa, iyadana dani ugu jirtaa. Waayo maanta haddaan wax u kala caddaan, waddan walbaa lagu qabsanaya, wejigeedaa meel walba yaalla, magaceedaa meel walba yaalla. Hadday rabto magac kale ha wadato, ilaahumay kun magac samaysato, waa lasoo qabanaya, meel walbaa lagu istaajinaya. Marka iyadaa dani ugu jirtaa intay tagto inay cadaaladda tagto oo dowladda ay la joogto agteeda ay ku garbaxdo. Waa mid. Midda labaad, qisooyinka noocan oo kale ah oo sidan u eg oo ummadahan oo dhan lagu jaafeynayo, ilmadeero iska joojiya. Qof walba laba kelmadood oo xaqiiqo aan ahayn qofkii sameeya, laba shiciradood oo maxay ahayd shiciirtan la yidhahdo qamadidan, qof isku gunid laleeyahay, aakhiro horteeda oo labadaasa lagu dhiibaya, waxa lagu leeyahay isku gunid, wallahaadan ka baxayn oo bilaahadan ka baxayn oo tallaadan ka baxayn, aakhiradaadana waxaad ku mudanaysaa naar. Wararkan iyo waxaan layska daba wado oo rag iyo dumarba la qastay, ilmadeer la joojiyo. Halka laga faa'iidaysanaya waa intaa. Qof walba qofka kale hadduu wax ka sameeyana namiimay noqonaysaa, iyadana waa lagu naartagaa, iska joojiye. Waxaynu barannay xabad xabad haddii loo qaadqaado wax walba jawaab bay leeyihiin, jawaabtaas halkaa imanaysa. Qof walbana aakhire waa la horkeenaya wax halkaas uu sameeyo. Meeshan waxaa loo yimaadaa iska magaranaysaa kaftan, magaranaysaa kala warqaadasho, haddii ilaah ku idmayo waxyaaba in laisku niiskiyo wax laisku sheesheego meesha loo mancay.
Meeshan looma imaan in diinta lagu xadgudbo, looma imaan dhaqankeena lagu xadgudbo. Waxaan leeyahay Soomaaliya arrinta ayaan lagu kadsoobin. Qolalka cadaaladdu ka jirto sida qolalka Cabditaajir oo kale ha la yimaado, ha la iska sheekaysto. Ninkaas ma garanaysaa, ogaaska ha loo tago, Ogaadeen Kibre. Ciddii cadaalad ka hadlaysa ha loogu tago qolalkooda. Nimankan fuusooyinka wada oo waalida wada oo qolalkoodii balaadada ka socotay iyo iskufsigu ilmaa la iska joojiyo. Ma garanaysaa? Qulil xaqa walow kaana muran baa la yidhi. Xaqa ha la sameeyo, ha la yidhaahdo, habaha kharaaraade. Wixii idinla fududaado oo idinla qurux badnaado oon ha raacinina. Waa idinkaga tegayaa intaasna. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamaya Cabditaajir iyo gabadha dulman.
Wax yar u kaada walaa, haddaa soo kortay nagaa fadhinee meeshe. War kulligiin dhammaan waa la isalaamay oon waxaa lileeyahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikheer.
Horta maya, Awow, intaadan dhihin ikan awow waa ku siinaya dad qalata.
Awow, waa ku salaamay.
Waa aad baan kuu salaamiyay dhammaan inta qolka ku jidhaba. Waan
Maya, waxaa
dhahayaaba madaxweynaha hadda codkan ii daarayey, qoladii turjumatayba way turjumatay.
ina
Hadda Anfac oo kale markaad TikToka ku qortid, malaayiin caddaan ah baa isku soo duubtay. Madaxweynuhu marka wuxuu taagan yahay Maraykanka Trump ama odayga cabsidaha, waa in arrintan baaritaan lagu sameeya. Allahu akbar, maasha Allah, waan u baahannahay. Kiiskan waa kiis cad, wuuna yiri, mana ahan feeg, waa sax. Galab bayjajka dhan yaa la soo dhigay. Trump baa arrinta ka soo hadlay. Arrintan ma dareemi kadhaan Soomaaliya. Horeyna waa uga hadlay, qolkaygaana uga hadlay. Waa kitaabkii qolkaas beentaa lagu maray ee dulmiga lagu maray yaa raftay. Trump baa hadda gacanta la galay. Walaalkay ama beenlowgii weynaayay Daahir Calasow waa ku daayay. Allahu akbar, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kiiskan wuu adkaaday. Tan waxaan dhihi karnaa adkaatay, adkaatay. Ku qora Anfac, caddaan badan oo caan caan dhalay ah baa isku duubay. Baalkii cirkuu galay, meel kastaa laga daawaday, caddaan iyo madowba waa qaatay. Trumpna waa ka hadlay. Fiidiyowgaana waa fiidiyow saxa weeye. Qofkii rabana WhatsAppka haya iga soo dhaho, WhatsAppka iga hayaana u soo diri doona, waadna dhegaysan kartaan. Kitaabkii baa soo baxay. Been iyo shawahaa dambe iyo lacag dambe oo la aruursado iyo qof dambe oo miskiinoo la weeraro way dhammaatay. Cadaaladday gacanta la gashay. Maryooley waa ka tagtay. Hadda nimankii diyaaradaha waaweyn samaystay iyo nuglayrada iyo gacanta u gashay. Anfacay carartayaa iyo jiifsatayaa. Kiiskan waxaa sharaf iyo karaamo ku ah inaad ummadda Soomaaliyeed u imaatid, meesha uu kaa soo galayna aad sheegtid, si ninkan buuran cadaaladda loo soo saaro. Kanayna hooyo aabaleen kuna socda hadalkiina wado dad qalabta igana raalli ahaada. Gabadhaas aan awowga u ahayna kulliguu kalow dhaha sida.
dhib ma lahan bal u kaada ee sagale in adeer waa ku salaamay. Cod waxaa jira qolkayga laga dhex shiday oo aad leedahay gacmaha iyo indhaha iska qarmiya sugana ku daaraa codkaas. Codkaasaa lagaaga been abuuraaye ilaa candha qolkiisa. Codkaas inaan waxaa rabnaa oo aad ka sheegtid runta, because of aniga marka aa hadlaysa waa ogaa sababta u waday, laakiin intaa laga soo gooyay waa laguu bedelay. Bal dhegeyso codka.
Wejiyadana iska qari, calaashaan wejiyada iska qariya, gacmaha soo bandhigta iyo jirka kale. Waa rag ani ila dhash ee baxarka ku
Intaasaa waxaa laga dhigay fideogii in ay wiilal adi waxa isku tihiin kufsadeen ilaa adeer hadalkaa.
aada u mahadsan
Haa, waa i gubta hadalkaas.
adeer, aada u mahadsan tahay. Xataa qofka beenaalaha ah waxbuu raaraadiyaa, indhuhu iyo darbiyaduna madaxa la dhacdaa.
Sax.
Ereygaas waxa weeye bahashan inay tiraaday maalintii ay rabtay inay brogaraamkaas waxayso inay wiil shiiqaala oo loo boga ah oo walaalkay uu la degan yahay iyo inanka yarka aniga ila dhashay inay tiraaday si aan lacag magafa ay haysto dadka u dhaho, ilma adeerayaalo garaaca, labada gacmoodna qarsada, lugaha iyo waxaas uu soo bandhiga.
Gino. Sax.
Si been annaga jadwalka naloo soo geliyo ama madaxa derbiga la dhac Daahirow ama futada dhulka ku dhufso, waa ku haysataa, kaa hari maysa bahashan adeer. Ereygaasna kaas wey walaale.
Intaasaa lasoo gooye.
Waxba.
Marka Sagal in been laga abuuraaye waa loo jeedaa. Codkan aad la wareegaysiin Soomaaliya, dad oo dulmiga ku wada heshiiyaa tihiin. Sagalna cid wax ka bedelaysa ma jirto. Ilmaha sabiga naagaha oo ilmaha sabiga kusoo cararayo, bal Sagal maa iska celisiin?
Weligeed baa wax laga bedelay.
Ma liiga xoog badan tahay? Ininka dhamee liiga xoog badan tahay, waa looga cabsanayaa. Sabigaa kusoo cararaysiin, taasna waxay caddaynaysaa inaad ka baqaysiin. Daadan ka baqaynina Sagalaa banaanka iigu soo bax intaad aadina iska celi leedeen. Wax runta la ii sheegaa weyseene oo ilmaha Sagal ka fogaada oo sabiga ee saqiirka waxaan la ii geysanin. Dulmigana joojiya. Dadka Sagal report gareeyey, Sagal naagta keli a informationka ka heli laheedeen waa sax iyo qalad oo wax walba ogeed. Tiina waa diideen because of beentaada ka heshiin, beentaa jeceshihiin. Marka beenta wax ku faa'ida oo xoolihiinana ha lagu cuno. Inta muslin oo gaajeysan oo dhibaateysanna wax u qabanina, kuwa aad dhibaateysaneenna xoolihiina ku gura. Ininkaa ka warbogi doontiin. Lacagahan malaha waaba soo dhacdeena u maleeyay. Waxaad aad kusoo dhidideen oo kusoo rafaadeen maba ahanba lacagaan xaaraana kusoo aruursateen. Awalba ilmo xaaraana aheedeen. Haddaa xalaal tihiin, xoolihiina meel xalaala ku baxsan laheedeen. Sadaqada nuucan maxay tahay oo meel kasta lala ordaayo, meel kasta lala ordaayo, laleeyahay waa sadaqo? Wax ka jiraa ma jirto. Aakhirana makuu jirto, adduunna makuu jirto. Adna waa iska qadisay, naag kaleetaa ku dhaqleynaysa.